Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suurat lburuuj. Intana waxaa laga gelayaa Suurat lburuuj, iyaduna waxa weeyaan waa suura maki ah. Waxyaabahay ka hadli doontana waa sabarsiin la sabarsiinayo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisi dhibaatada lagu hayo ee markaa lagu hayay, in ay jiraan dad iyaguna intaas ka daran lasoo marsiiyey, in la cadaabi jira dadkii ka horreeyey, diintooda loo cadaabay, wax kale aan lagu haysanin ayaa lagu sabarsiinaya. Marka waxay ka hadlaysaa, yani waa sabarsiin in la yidhaah war dhibka idinka laydinku hayaba ummad ayaa la soo cadaabay. Waxa loo cadaabay wax kale ma ahayn, waa inay Ilaahay rumeeyeen keliya. Marka bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarka a leh. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alburuuji, burjiyada u saaxiibka ahayd. Burjiyada waxa weeyaan sida uu dooranayo Ibnu Jariir Addabari waa 12 burji oy degaan qoraxda iyo dayuxu degaan. Waa 12 burji, waa 12 manaasil. Manaasisha kuwii aan waxa wey soo maraynay, manaasisha ay degaan qoraxda iyo dayuxu weeyaan. Marka 12-kaa manaasil ama 12-kaa burji, qoraxdu waxay ku degtaa oo yacni ku martaa hal sano, laakiin dayuxu wuxuu ku maraa hal bil. 12-kaas se iyadu qoraxdu waxay ku martaa hal sano, halkii burji waxay deganaataa hal bil. Marka way jiraan tafaasiir kaloo qaar odhanayaan burjiga waxaa laga wadaa xidigaha, qaarna ay odhanayaan waxaa laga wadaa dhismooyin waaweyn oo samadu leedahay. Marka wasamaa'i, samadan ku dhaartay, daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka ah, ama waxaa tiraa buruujta u saaxiibka aho manaasisha. Walyawmi, maalinkii aan ku dhaartee, almawcuudi, ee la yaboohay, iyo wa shaahidin, mid xaadir ah, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiro. Qutila, waa la lacnaday, asxaabuulukhduudi, jeexjeexii asxaabtiisii waa la lacnaday. Annaari, ay qutila, waa la lacnaday, asxaabu nnaari ka bedelo. Marka meeshay ka ahayd asxaabu lukhduudi, jeexjeexii asxaabtiisii waa la lacnaday, annaari, naartii asxaabteedii waa la lacnaday, oo waa bedelo, waxay noqonaysaa asxaabu nnaari, naartii asxaabteedii waa la lacnaday. Daati alwuquudi, hurka u saaxiibka ahayd, huridda u saaxiibka ahayd, naartii hurka u saaxiibka asxaabteedii waa la lacnaday. Id waqti hum iyaga qucuudun ay yihiin kuwa fadhiya calayhaa, naarta korkeeda, wahum iyaga shuhuudun, waa kuwa xaadir ah, calaa maa yafcaluuna, waxay falayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta ku samaynayaan. Ama sida caadiga ku wado, wahum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxay falayaan oo bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun, waa kuwa xaadir ah. Wamaa naqamuu, ma ayan qoonsanin, minhum, xaggooda uma qoonsan, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi, ilaah inay rumeeyeen, alcasiizi, Allaha qaalibka wax walba ka adag, alxamiidi, ee la mahdiyo. Wax kale kuma qoonsan, wax kale kuma gelin. Dadkaa waxay ku galeen inay Ilaahay keliya rumeeyeen. Si loo fahmo, waxaa jiray qiso ku sugan waxa weeyaan xadiidkii Muslim, waa xadiidkii waxa weye Suhayb oo nabiga sal ll slam ka wariyey. Nin waxa weeyaan boqor ahaa ayaa wuxuu lahaa boqorkaasu saaxir. Saaxirkii duqoobay. Waa qiso aad u dheer. Saaxirkii wuxuu yidhi: "Wiil ii soo dir, dhallinyaro yar wax kuu bar." Marka wiilkii yaraa sixirkii markuu aadayo ayuu dhex wuxuu kusii bartay raahib, mid waxa weeya iska suufiyoobayo, meeshaas Ilahay isaga caabuda. Ninkii wuxuu la fadhiistay raahibkii, waxa macaan uu aqrinayo u arkay. Wiilkii waa sii maraa marka u socdo saaxirka. Wiilkii waxa aad u qanciyey raahibkii. Marka uu sii socdona waxa weeyaan waa maraa, marka uu soo socdona waa maraa. Wiilkii waa la garaacaa labada dhinacba, saaxirkiina waa garaacaa. Maxaa u soo dahday? Ciduna waa garaacaa. Kabacdii wuxuu weydiiyey raahibkii, wuxuu ku yidhi: "Warniya, waa lay garaacaa, saan wax yeelaa?" Wuxuu yidhi: "Markii xaafadda aad tagto waxaad tidhahdaa waxaan ku soo daahay cashirkii saaxirka igu fogaaday. Markaad tagto saaxirka u tagtona waxaad tidhahdaa hawlaa laygu daahiye ku dheh." Muddo saw saas u ahaa cunugii yaraa. Kabacdi jidkii ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa xirtay daabad weyn. Masna waa la sheegaa inay ahayd, qaarna waxay dhahen libax bay ahayd. Marka daabaddii cunugii yaraa wuxuu yidhi: "Maanta waxaan haystaa janis aan ku kala eego yaa saxan, raahibka miyaa saxan mise waxaa saxan saaxirka?" Dhagax yaruu qaatay.
Markaasuu yidhi: "Allow, haddii arrinka raahibka xaggaaga looga jacayl badan yahay saaxirka, oo raahibka arrinkiisa agtaada laga jecel yahay, Ilaah dhagaxaan yarka ku dil daabadda." Dhagax yaraayoo tuuray, daabadii way dhimataba. Jidkiiyaa la maray, dadkii xaafadda warkii qaadqaaday, cunugii arrinkiisi waa weynaaday. Kabacdi cunugii waxuu noqdaba mid dadka daaweeya, dadka baraska qaba, idhala'aanta ah. Aakhirkii waxa u yimid boqorkii nin la fadhiista oo golihiisii wax ka mid ah oo xaadiri jiray oo indhala oo arrinkii maqlay. Wiilkii u yimid, hantiya u keenay. Wuxuu yidhi: "Hantidan qaado, indhihii isu celi." Cunugii yaraa wuxuu ku yidhi: "Haddaad islaamto, indhahaaga Alla weyna kuu soo celinaya, anigu wax ma soo celiyo, Allan kuu ku barya aniga." Waa qise aad u dheere. Ninkii waa caafimaaday, boqorkiiuu ku laabtay isagoo ushiinba ushii aan loo haynin ee caadi u laafiyoonaya. Boqorkii wuxuu war indhaha yaa ku soo celiyey? Markaasuu yidhi: "Rabbiyaa indhaha ii soo celi." Markaasuu yidhi: "Rabbigee?" Markaasuu yidhi: "Rabbiga adiga ku abuuray, annay abuuray." Oo ilaah kale miyaaba jiro? Yidhi ninkii. Isaga isla weyninka uu qabo wuxuu leeyahay: "Ma ilaah kalaa jira oo aniga ahayn?" Ninkii wuxuu ku yidhi: "Haa, Allah xaqaa jira ee sugan." Marka ninkii waa la cadaabay. Markii la ciqaabaa la yidhi: "War yaa waxaan ku bara adiga?" Cunugii yaraayuu tusay. Cunugii yaraa waa la cadaabay isagiina. Raahibkii oo tusay. Raahibkii qoortaa loo waxaa loo dheereeyey, qoortaa laga jaray. Marka cunugii yaraa, maadaama isagoo uu sixirkii yaqaano, odagu ma dili karin, waxuu islaa cunugaa yarkaa ha ku badbaado. Kii wasiirka la fadhiisan jiray waa dilay, raahibkii waa dilay, cunugii yaraa waa reebtay. Cunugii waa la guulguulay oo indhaha loo shitay, waxaas waa mari waayeen. Markii dambe wuxuu buurta noocaasa ha la geeyo, korkeeda ha la saaro oo ha la yidhaahdo ka laaba, ha la yidhaahdo, hadduu diidana meesha laga soo tuuro. Meeshii markii la geeyo, cunugii yaraa Ilahay jalla wacala u baryay: "Allahuma kfirnii maa shita," u dhahay. "Ilaah, waxa aad doonto iga filow adiga. Allow, adiga junuudeeda way fara badan yihiine, waxa aad doonto Allow iga filow kuwaan." Buurtii inta la ruxruxay, asagii lagu soo reebay, intii kale laga daadiyey. Waa soo laabtay ninkii cunugii yaraa. Markuu soo laabtay haddana wuxuu ku daray koox kale. Wuxuu yidhi: "Qaado, badda bartamaheeda geeyo, marka uu diido inuu ka laabto ha lagu tuuro." Cunugii yaraa sidii oo kale wadana yidhi: "Allahuma ikfini ma shita, Ilaah iga filla waxaad rabto." Doontii waa la ruxay, haddana cunugii yaraa lagu soo reebay. Cunugii yaraa doontiisii wataa xeebtii ku soo laabtay. Boqorkii u yimid haddana, wuxuu yidhi: "Boqorow, niyow, aniga ima dili kartid. Haddaad rabto inaa aniga i disho, waxaan kuu sheegaa hal arrimo fudud samay." Maxay tahay arrinku? Dadka horta isku keen. Dadkoo dhan markaa isku keento meel bannaan, aniga geed igu xir, geed timira salkii igu xir, soo baxso. Waxa weeyaan khaansadayda wax ka soo baxsataa lib, kabacdi fallaarta gasho, waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaahi rabbi alqulaam," dheh. Isagu ma dareensana ujeedka cunugan uu leeyahay. Fallaartii oo qabsado, dadka maqlayo, wuxuu yidhi: "Bismi illaahi rabbi alqulaam." Fallaartii waa soo haaday, cunugii yaraa dhabanka uga dhacday, meesha ku dhintay cunugii yaraa. Dadkii waxay la boodeen hal mar, waxa weeyaan: "Aamanaa birabbi hada alqulaam." Wiilkan yar rabbigiisaan rumaynay, waxaan rumaynay rabbigii cunugan yar waan rumaynay. Magaalkii o dhan wuxuu noqday marka magaal muslim wada noqday. Ninkii marka talaa waxa weeyaan ku caddaatay, talaa loo soo jeediy, waxay: "War heedhe, dadkaas si kale ugama rey kartide, dadkaan lay ilaa ay ka laabtaan." Wuxuu marka sameeyey magaal kasta meeshii looga baxaya wuxuu ka jexjeexay godad waaweyn, uqduud waa saas. Magaalkii wuxuu ku soo wareejiyey godad. Godadkiina wuxuu yidhi: Ha lagu daaro dab, qofkii diiday inuu ka laabto islaamnimada ha lagu tuuro. Ilaa haweeney markii ugu dambaysay ay timid oo cunuga xambaarsan, markay dabkii u soo dhowaatay ayuu cunugii u turtay. Cunugii yaraa Ilahi jalla wacala ka hadashiiyey. Rabbi weyna wuxuu fara markaa cunugii ka hadashiiyey. Cunugii wuxuu yidhi: "Hooyo, xaqaad ku taagantaha, ka baqin." Marka wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alburuuji, buruujta u saaxiibka ahayd, iyo walyawmi, maalinkii, almawcuudi ee la yaboohay. Maalinka waa maalinka qiyaamaha ah. Iyo wa shaahidin, mid xaadir ah, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiro. Tafaasiir dhowraa ku jirta iyadana. Wa shaahidin wa mashhuudin in la yidhaha waxa weeyaan washaahidin waa maalinka jumcaha ah, iyo wa mashhuudin waa maalinka Carafo. Ama in la yidhaha washaahidin laftigeeda mid xaadir ahoo markhaati kacaya, oo markaa la yidhaha waa xubnihii bini aadamka, iyo wa mashhuudin waa xubnihii lagu waxa weeyaan waa kuwii lagu markhaati furaya. Ama in la yidhaha washaahidin laftigeeda laga dhigo nabigii sala Allahu alay wasalam. Yani dhowr tafsiira ku jirta. Midka marka ugu xooga badan waxa weeyaan washaahidin mid xaadir ah oo lagu fasira maalinka jumcaha, iyo wamashhuudin mid la xaadiro maalinka Carafa ah.
Qutila, waa la lacnaday, asxaabuulukhduudi, jeexjeexa asxaabtiisii, annaari, naartii asxaabteedii waa la lacnaday, daati alwaquudi, hurka u saaxiibka ahayd, id waqti hum iyaga calayhaa korkeeda qucuudun ay yihiin kuwa fadhiya, naarta korkeeda ay fadhiisteen, wahum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxay falayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun, waa kuwa xaadir ah. Wamaa naqamuu, ma ayan qoonsan, minhum, iyaga kuma gelin, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi, Allah inay rumeeyeen, Allah alcasiizi, qaalibka ah, alxamiidi, alla mahadiyo, alladii Allaha lahu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigiisa, iyo waalardi, dhulka mulkigiisaba. Wallahu Allana calaa kulli shayin, wax walba, shahiidun, waa midka u xaadira weeye. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabeen almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, huma kadibna lam yatuubuu, aan toobad keenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabun, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxaana u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubasho cadaabkeed. Kuwaas aan toobad keenin weli iyagoo saas u laayay ayaa Alla weyne wax u tilmaamaya inuu tooba ka aqbalayo haddii soo laabta. Ina aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha suusuuba la yimid, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin, tajrii ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Daalika arrinkaas alfawzu, liibaanta weeye, alkabiiru ee weyn. Ina badsha rabbika, Rabbiga qabashadiisu, la shadiidun, mid daran weeye. Innahu Alle huwa isagu yubdi'u, waa mid ka bilaaba weeye, oo wa yuciidu, haddana soo celiya. Abuurista Alla isagaa bilaabay, haddana isagaa soo celina mar labaad, wax ku culus ma ahan. Wa huwa Allana alghafuuru, Allaha dhaafidda badan wey. Alghafuuru waa Allaha dhaafidda badan weeye, alwaduudu ee galgacaylada leh, galgacaylada badan, ummaddiisana galgacaylo, kuwa saalixiinta jecel, haddana galgacaylo geliya, isagaa geliya. Wa huwa Alle alghafuuru, Allaha dhaafidda badan weeye, alwaduudu ee galgacaylada badan, dul carshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa weeye, almajiidu ee sharafta wax weeye, sharafta badan. Facaalun, fala weeye Alle, limaa yuriidu, waxuu doono, wax uu doono Alla waa kii sameeya. Cid odhan karta maxaad u samayda? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Marka facaalun, fala weeye Alle, limaa yuriidu, waxuu doono. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu ljunuudi, ciidamadii warkoodii ma kuu yimid? Fircawna, Fircawn ma kuu yimid sheekadiisii? Iyo wa Thamuuda, Thamuud, sheekadii reer Thamuud, sheekadii Fircoon ma kuu timid? Fircawna, Fircoon sheekadiisii ma kuu timid? Iyo wa Thamuuda, Thamuud. Bal iskaba daaya, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, fii takdiibin, waxay ku dhex sugan yihiin beenin, beenin bay ku dhex sugan yihiin. Wallaahu Allana min waraa'ihim, gadaalahooda, muxiidun, kii kooba weeye, oo Rabbi xaalkooda waa mid koobay. Bal iskaba daaye, huwa isagu qur'aanun, qur'aan weeye, wax ay beeninayaan. Huwa isagu qur'aanun, qur'aan weeye, majiidun, sharaf badan weeye, waa qur'aan sharaf badan. Fii lawxin, loox buu ku dhex sugnaaday, maxfuudin, la ilaaliyey, looxul maxfuudku ku yaalla. Qur-aanku sida uu qaali u yahay Ilahay jalla wacala u sheegayaan. Iyagu waxay ku dhex sugan yihiin beenin ay beeniyeen qur-aanka. Ilaahayna wuxuu yidhi: wallahu ilaahayna min waraa'ihim, gadaalahooda waxa weeyaan muxiidun, kii kooba wey. Iyaguna iskaska beeniya iyaga arrimahoodii iyo waxay galeen iyo dunuubtoodii waxay sameeyeen dhan ba Ilahay jalla wacala waa koobay. Bal iska badaa, huwa isaga ka ay beeninaya, huwa isagu qur'aanun, qur'aan weeye, majiidun, sharaf badan, fii lawxin, looxu dhexa ahaaday, maxfuudin, la ilaaliyey.